Munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen taliska booliska gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadani ayaa waxaa lagu xusayey 71 guuradii ka soo wareegatay markii la aas-aasay ciidamada booliska Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay xubno isugu jira heer gobol iyo heer degmo, haween iyo waxgarad. Intii ay socotay munaasabadda ayaa ciidamada booliska ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar bartamaha magaalada Jowhar. Taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe, Korneel Khaliif, iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
20-kii Disembar 1943-dii oo loo aqoonsay inuu yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kana soo qayb qaatay halgamadii dalka lagu xoreynayey. Maanta runtii waxaa farxad ay u tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed, waayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed bulshada uu ka yimid, bulshada u yimid. Waa sanad guuridii. Runtii waxaa la dhihi karaa 71 jirta lama seegtay Soomaaliya tiraahdaa.
Waxaan leenahay maanta waa maalin aad iyo aad u weyn. Hambalyo, hambalyaan leenahay. Waa sanad guuridii booliiska, 71 sanad guuridii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Salaan kadib, sida aad wada ognahay, ciidamada boliiska waa miraayadii dalka, sababtoo ah meesha kaliya ee shacabka uu dowladnimada iyo maamulkaba uu ka jeclaan karo waa ciidamada booliiska. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, sanadkan sanadkiisana aynu ku gaarno bashbash iyo barwaaqo.
Guddoomiyaha degmada Jowhar, Maxamed Cali Muudey, iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo gebagabeeyey.
Festivalka maanta aynu ugu samaynayno kagalana qaybgelayno booliiska Soomaaliyeed sanad guuradii 71aad. 71 markii aanu joogno, waxaan filayaa in ay xaaladda ku siqayso 100 sano inay ku siqayso, oo waxaanu dhahaynaa marka 71aad haddii ay tahay, mar haddii ay tahay qarni qof jirana, waxaan filayaa xaaladdiisa waad ogtihiin.
Bacda salaam, waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo maanta xafladdan sanad guurada ah xilligii la aasaasay booliska Soomaaliyeed ee 71 jirsaday. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiishooda iyo saraakiil xigeenadooda iyo alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay maanta ciiday idintae, farxad ku ciida. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Waa markii ugu horreysay oo Jowhar laga xuso munaasabadda maalintii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliya, waxaana munaasabadani ay maanta ku soo gebagabowday jawi aad u nabdoon. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.